أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa casharka kitaabka Duruus fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna, xalaqada 12aad. Waxaan ku guda jirnay khasaa'is aluluhiya, baabka koowaad. Waxaan ka soo hadalnay laa khaaliqa ila Allah, Allah mooyaane cid wax khalqado oo wax abuurta inaysan jirin. Laa maalika ila Allah, laa raasiqa ila Allah. Qodobka afraad waxa weeye laa naafica walaa daara ila Allah, yacni cid wax nacfisa oo nacfi iska leh ama wax dhibi karta ma jirto ila Allah, Allah mooyaane. Arrintaasi khasaa'ista Ilaahay bay ka mid tahay. Allah baa ah naafic, isagaa daar ah. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain yamsaska Allaahu bidurin, haddii uu Allah kugu taabto ama uu ku gaarsiiyo dhib, falaa kaashifa lahu, ka cid kaa faydi karta ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yacni cid kaa faydi karta ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yamsaska, haddii uu kugu taabto uu ku siiyo, bikhayrin, khayr, fa huwa alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, isaga ayaa kara. Marka cid kale oo yacni aadayso oo dhibkaa kaa qaadayso ma jirto haddii uu dhib ku gaaro. Malaa'ig muqarabiin ahan waxba kuu tarayn, ma rususha Ilaahay baana waxba ka qaadayn oon dhibkaa waxba ka tari karin, awliyada iyo saalixiinta ayaa waxba ka tari karin. Yacni Allah keliya unbaa loo dhib sheegtaa oo dhibka kaa qaadaya. Haddii nacfi iyo barwaaqo aad heshana, cid kaa celin karta ma jirto Allah mooyaane. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxma, wixii Allah uu dadku u furo oo uu siiyo naxariis ah, falaa mumsika lahaa, cid ka qabsan karta ma jirto. Wamaa yumsik, wixii uu ka qabsado oo naxariis ahna, falaa mursila lahu, cid u soo dayn karta ma jirto, min bacdihi, alla ka dambe. Wa huwa Allahna alcasiizu, waa Rabbiga cizada iyo khalabada leh oo awoodda iskale, alxakiimu, ee falka suuban weeye. Ma jirto marka sabab makhluuq loo aado oo loogu dhib sheegto ma jirto. Ma jirto sabab yacni khayrallaahi aad u barido oo kurbada inay kaa qaaddo oo kaashifal kurba aad ugu magacowdo ma jirto. Macnaha Allah keligii baa kurbada qaadi kara, dhibka isagaa faydi kara, yacni nacfi asagaa ku siin kara. Waa sidaa macnaha, meel kale oo loo sii marayana ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waatakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, alle sokodii bay, aalihatan, aalihay samaysteen. Yacni dad ay suldaan bidayaan. Ilaah waxa weeye waa cidda yacni laga aamino suldaan inay leedahay iyo awood inay leedahay, isla markaa ay nacfi kugu tari karto ama ay dhib kugu gaarsiin karto. Marka Allah sokodii baa waxay samaysteen kuwo ay suldaan bidayaan iyo awood ay bidayaan. Laa yakhluquuna, kuwaasoon abuuri karin, shay-an, waxbana, wahum iyaga un yukhlaquuna, la abuuray, iyagaaba makhluuq ah oo la abuuray. Laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Walaa yamlikuuna, ma hantaan oo uma hayaan, lianfusihim, naftooda, daran, wax dhib ah, walaa nafcan, iyo wax dheef toona uma hayaan. Walaa yamlikuuna mowtan, mana hayaan geeri oo wax ma dili karaan, walaa xayaatan, waxbana ma noolayn karaan, walaa nushuuran, waxna ma soo saari karaan. Macnaha marka makhluuq sidaas ah oo miskiin ah oo waxa weye isaga la abuuray oo makhluuq ah ayay marka baryayaan oo ay u dhib sheeganayaan oo ay gargaarsanayaan. Waa mushrikiinta, ma ogtahay, waxyaalaha kufriga ay ku dhaceen ayuu Allah ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala. Allah sokadii baa waxay samaysteen aaliho ayay samaysteen. Lafdiga ilaahna waxa weeye waa kullu maa yucbad min duuni illah, waa cid kastoo Allah sokadii nooc cibaada la siiyo oo waxa weye haddaad barido oo tala saaratood gargaarsato ood u malaysa inay wax soo qaban karaan, macnaheedu waxa weye waad caabuday wey macnaha. Ama adiga magaca u qurxiyo waxaad tidhahdaa taqarub weeye iyo liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, siday mushrikiinta ugu cudur daarteen. Mushrikiinta waxay dhaheen: haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah bay allay nooga soo shafeecayaan dhibaataday, Allah bay moogtahay xaggiisay nooga soo adeegayaan bay dheheen. Liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, allay noo dhoweynayaan bay dheheen. Waxaasoo dhanna waa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada weeye. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, laa amliku, uma hayo, linafsii, naftayda, nafcan, wax dheef, walaa daran, iyo dhib uma heli karo. Anigu naftaydaba uma hayo, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Allah ila doono mooyaane.
Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu mid og alghayba, ghaybka iyo waxa qarsoon ama makaan uu iga qariyey. Ile ghaybku waxa weeye maa qaaba cankaa la yidhahdaa, waa wixii kaa qarsooma, ama ha kaa qariyo makaan iyo guri dhismo iyo derbi iyo ha kaa qariyo, ama zaman ha kaa qariyo, oo wax lasoo dhaafay ama wax soo socda ha ahaadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna ghaybka ma ogeyn ilaa wixii waxyi loogu sheegay mooyaane. Marka wuxuu yidhi haddaan ghaybka ogahay lastaktartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masaniya su, dhib baa ima soo gaarin. Ilaan wax soo socda qofka og waa ka leexanaya macnaha. Saa darteed marka nebiga dhib baa gaari jiray oo hal waa isaga leeyaha dhuntay macnaha, oo in la raadiyey lasoo waayey ilaa Allah waxyi ugu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa la dakray oo waxa weeye god buu ku dhacay oo foolkiisaa jabay oo intaasoo dhibaataa gaari jirtay macnaha. Waa bashar sida basharka kale, waxba geyb iyo wax qarsoon aan ogeyn ilaa inta loo sheegay oo waxyiga loogu tilmaamay mooyaane. Wamaa masaniya suu, waxba dhib ima soo gaareen. In ana ilaa nadiirun, anigu waxaan ahay nadiir baan ahay, mid dadka u digayaan oo farriinsida ah. Wa bashiirun, bishaareeye ayaan ahay, liqowmin yu'minuun, dadka Allah rumaynaya ayaan janno ugu bishaaraynayaa, cadaabkana waa uga degayaa kuwa Allah beeninaya oo tawxiidkii lagu kari laayahay iyo Allah keligii inay caabudaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka yacni geyb ma ogeyn, wax soo socda ma ogeyn, adiga hadda kuma oga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga maalinta aakharo xawdkiisa darka ayaa waxaa loo diidi doonaa dad ummaddiisa ka mid ah. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa rabbiyow asxaabii asxaabii buu dhihi doonaa, waa asxaabtaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa waxaa loogu jawaabi doonaa xadiiska Bukhaari weeye, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, adiga gadaashaa waxay faleen ma ogid baa la leeyahay macnaha. Nebiga marka gadaashii waxa dhacay ma oga, war uma haya macnaha. Aakharaa markuu ogaanayaa oo loo sheegayaa oo waxaa la leeyahay ma ogtahay, suxqan buu dhihi doonaa, suxqan liman bedela bacdii, aniga gadaashay ciddii wax beddeshay ha dullowdo ha fogaato. Marka nebiga adiga kuma ogo, geybna kama warramo, waxyi waxaan loogu sheeginna ma oga macna, ma ogaanayn. Saa darteed marka inaad asaga wax weydiiso oo waa adeejinaya aad tidhaahdo waa arrin baatil ah, waana shirkigii uu ummadaha oga degayo weeye. Amaa masalada shafaacada waa aakhiro weeye, aakhiro ayay jirtaa. Yacni qof nool, yacni al axyaa baan isla hadlaya, dad nool baa isla hadlaya oo yacni waxaa way dhihi doonaan rasuulka ilaahayow ilaahay nooga shafeec bay dhihi doonaan ummaddiisa iyo ummadahoo dhan. Markaasaa waxa uu nebigu uu Allah baryi doonaa oo loo idmin doonaa macna. Taas waxay la mid tahay marka dadka nool oo adduunka joogo oo isweydiisanaya heblow ilaahay ii bari, ilaahay ii bari. Qofaad diin iyo cibaado iyo camal wanaagsan ku ogtaad u tegaysa, waxaad leedahay Allah ii bari inuu ilaahay dhibkan iga qaado, ama Allah ii bari inuu deynta uu iga fududeeyo, Allah ii bari baad leedahay, ii ducee baad leedahay macnaha. Waa taasoo kale. Marka arrintaas marka laguma khaldi karo baab kale. Shafaacada adduunka marka la joogo yaa la weydiistaa? Allah baad weydiisanaysaa inuu kugu daro shafaacada Nebi Maxamed, inuusan kaa qadin Allah weydii. Maxaa yeelay laba shardi baa shafaacada ku xiran. Qofka shafaacaya waa in raalli laga yahay, qofka shafaaco qaadayana waa in loo idmo. Adigu marka in lagaa raalli yahay in lagu idmi doono ma ogid. Saa darteed Allah bari oo weydiiso, Allah keligii bari macna. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi innaka adiga meyitun waad dhimanaysaa, wa innahum iyaguna meyituuna way dhimanayaan. Dhimashadu nebiga iyo dadka waa ka sinaayeen macnaha. Sida ummadaha loo oofsanayo, basharka kale loo oofsanayo, ayaa nebiga loo oofsado, ruuxda looga qaaday. Innaka meyitun wa innahum meyituun. Dad baad arkaysa carabka ka lexleexinaya, waa xijaabtay iyo macnaa magacyo kale inay bixiyaan jecel. Innaka meyitun wa innahum meyituun waa nas sariix ah macnaha, lama inkiri karo. Aayad kale Allah wuxuu tilmaamay wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Bal fiiri macnaha, Nebi Muxamed rususha kaluu la mid yahay, haddii la dilo ama uu dhinto labadaasba rusushuu kala mid yahay macnaha. Maciribtiinna u laabanaysaanoo magaaloobaysaan baa layidhi. Marka waxaa la yidhi innaka adigu meyitun waad dhimanaysaa, wa innahum ummaddanina meyituuna way dhimanayaan. Uma inakum adinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda rabbikum rabbigiin agtiisaa takhtasimuuna ku doodi doontaan. Oo waxa weye risaalada ilaahayo waan gaarsiiyey buu kula doodi doonaa aakharo kuwa beeninaya maanta.
Wa can Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa tadruunii, ha yacni ha ku xadgudbina ammaantayda wey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ammaanta uu leeyahay ee Allah uu ammaanay, ammaan ka dheeri ah lama ammaani karo, lagumana xadgudbi kara ammaantiisa. Nebiga waa ka dardaarmayba, wuxuu yidhi: ha ku xadgudbina ammaantayda. Al-itraa waxa weeye waa in madiixa iyo ammaanta xadkii loogu talagalay la dhaafiyo. Qaarkood say u ammaanayaan oo waa ammaanaynaa ay leeyihiin baa waxay ku dareen yaa kaafira dunuubi, kii dunuubta dhaafayow bay dheheen. Macnaha waxay leeyihiin nebigaan ammaanaynaa, nebi ammaan weeye. Arrintaasina waa kufri iyo gaalnimo weeye. Macnaha nebiga dembiyada ma dhaafay ee Allah baa ah ghaafir dunuub, Allah baa ah wa qaabilu tawb, Allah baa ah subxaanahu wa tacaala. Laa tadruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat innasaara, siday nasaarada ammaanta ugu xadgudubtay, yacni ibnu Maryama Ciise calayhi salaam. Si ay isu lahaayeen nebi Ciise ammaana, ammaana, ammaana bay markii dambe waxay dhaheen waa wiil Ilaahay, Ilahay bay owlaad u nisbeeyeen, kufrigaasay la yimaadeen. Marka ha igu xadgudbina uu yidhi sida ay Ciise nasaarada ugu xadgudubtay. Innamaa ana cabdun, anigu addoon baan ahay, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhahdaan addoon Allahi rasuulkiisa weeye. Waa addoon Allah. Meeshaa waxay ka saaraysaa inaad addoonnimadii aad dhaafiso oodba ka dhigto sida Rabbi oo kale, dembiyada dhaafa, qeybka ka warqaba. Qaarkood baa maanta waxay moodayaan, waxay yacni Nebi Maxamed bay istikfaar weydiinayaan, macnaha dembi dhaaf ay weydiinayaan. Waxay leeyihin Nebi Maxamed baan u dan sheeganaynaa oo u dhib sheeganaynaa, waa kaa kurbada inuu naga qaadan weydiisanaynaa, waa loogyaho waana maqlaa bay leeyihiin macnaha. Marka waa musiibo, waa arrintaas, waana kufrigii ummadihii looga degahayey, waana rasuulkii rasuul Allah weeyaanoo. Halkaa waxaa la rabaa inaadan ifraad bayna alifraadi watafriid wey, inaadan ku xadgudbin, inaadan nusqaamin. Waa rasuul Ilaahay baa derajo sare gaarsiiyey, waana Cabdi oo ma dhaafsan inuu addoon Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq.